Qabashadii iyo qaskiiyo xumaantii, gacan qabashadii iyo qaskiiyo xumaantii, qol baynu gelinne intan qaatay anigoe, adna qaybta kala raro, qabri baan ku tuure. Gacan qabashadii iyo qaskiiyo xumaantii,
Muuqaalka guud ee jasiiradda Sacadiin oo maanta website-ka wararka Saylac News oo si toosa inagu soo duubay lagu dhex joogo isagoo
gacan qabashadii iyo qaskiiyo xumaantii, qol baynu gelinne intan qaatay anigoe, adna qaybta kala raro, qabri baan tuure.
soo dhowna soo maha. Maanta idinku horreysa soo maha halkaa timaadaan.
Qof waliba wuxuu qaban yaqaanaa loo soo qadimaya.
Laash ay saaran yihiin kooxdii kubadda cagta ee xaafadda Sacadiin, kooxdii kubadda cagta ee xaafadda Sheekh Cismaan iyo naaqudihii u waday laashka oo halkan sawir ku wada galaya maaga jasiiradda Sacadiin oo jasiirad aad iyo aad u raaxo badan ayay dhalinyarada la dhacsan yihiin. Maantana ay ugu horreysay inay yimaadeen, inay ku faraxsan yihiin, waxaana ay sheegeen inay kusoo noqon doonaan tartana caynkan oo kale ay samayn doonaan. Halkaa afar ka mid ay go'aansadeen ba inay haddii reer Saylac noqdaan oo ay badda galaan. Maanta baad ku faraxsantihiin? Meel halkan oo kale hore ma aragteen mise laash cidda raacda cidda tahriibto maad haysateen? Ma tahriibi doontaan? Dhulkiinu inuu fiican waad ogaateen, waana iska joogi doontaan. Kooxdii kubadda cagta ee xaafadda Sheekh Cismaan iyo naaqudihii u waday laashka oo halkan sawir ku wada galaya maaga jasiiradda Sacadiin oo jasiirad aad iyo aad u raaxo badan ayay dhalinyarada la dhacsan yihiin. Maantana ay ugu horreysay inay yimaadeen, inay ku faraxsan yihiin, waxaana ay sheegeen inay kusoo noqon doonaan tartana caynkan oo kale ay samayn doonaan. Halkaa afar ka mid ay go'aansadeen ba inay haddii reer Saylac noqdaan oo ay badda galaan. Maanta baad ku faraxsantihiin? Meel halkan oo kale hore ma aragteen mise laash cidda raacda cidda tahriibto maad haysateen?
Sharcigii guryaha maahina waxaan hayaa maxkamad Somaliland waan soo wada maray.
Haye.
Ma garanaysaa?
Waa imse guri?
Waa hudheerka weyne meesha laga shaqaynayo iyo aqalkooda xaas ku gelayo. Somaliland meel maxkamadeedu waan soo wada maray.
Marka hore maadaa dhistay mise dowladda hore dhistay?
Anaa lahaa oo dhistay. Marka xukuumad markii ay jabhaduhu soo galeen sidii loo qaatay waan bukoo dhakhtarkaa kuwa horaan ka soo baxay. Dacwad meel walba waa maray. Wasiirka arrimaha gudaha ee imika jooga iyo waraaqihiisii halkeeda yaalay wax ka qabanaya waan waayay. Waan la ahay.
Guryaha Saylac maad ku leedahay?
Guriga may guri baan ku lahay, gurigiisina dee guryaha halkaasoo daad qaaday buu ahaa. Waxba imika igama dhisna, laakiin jagaan ku lahay meesha.
Jagaad ku leedahay imika, laakiin oday waxay tahay Saylac iska degan.
Imika Saylac maahina dacwadaan u imiday.
Haye.
Barasaabkii horaan u keenay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi barasaabada iyada imika jooga ma lihin buu awood.
Haye.
Ma garan siduu sidaa ilahaa Hargeysa aan ku noqdo ee isugu ilahaa yaa de Ilaahay ilaha qaatay.
Isagii haa.
Halkanaan kale imika la soo bedelayna dee waraaqi ma aragba way yaalleen, kan imika la soo bedelay sidaasay ahayd.
Gacan qabashadii iyo qaskiiyo xumaantii, gacan qabashadii iyo qaskiiyo xumaantii, qol baynu gelinne intan qaatay anigoe, adna qaybta kala raro, qabri baan ku tuure.